Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay baabu alghadab ida intuhikat xurumaat sharci walintisaari lidiin illahi tacaala, iyo laba baabo ka dambeysay. Baabkaas hore, waqad satartu sahwatan lii biqiraamin fiihi tamaathiil. Qiraam daah maastur. Falama ra'aahu rasul lah sal ly slam hatakahu watalawana wajhu. Hatakahu waa dilaaci. Waman yajtari'u calayhi ilaa Usaamata bnu Zayd xibu rasuuli illah, yaa ku dhiiranaanaya. Faqaama faxakahu biyadih. Ina shara aricaa'i alxudamatu. Baabu wujuubi taacati wulaati alumuuri fii gayri macsiyatin wa taxriimi taacatihim fi lmacsiya. Baabkan wuxuu ka hadlayaa wujuubu taacati wulaati alumuur, dadka arrimaha tawaliyey oo madaxda ah adeecidooda inay waajib tahay lagu adeeco fii gayri macsiyatin, waxaan macsi ahayn in lagu adeeco waa waajib. Wa taxriimihim waxaa wa taxriimi daacatihim, wulaatu umuurkii in la adeecaa xaaraama fi lmacsiyati, shay macsiya hadday ku faraan inaadan adeecayn. Wujuubu taacati wulaati alumuur, in la adeeco waa waajib fii gayri macsiyatin, wixii aan macsi ahayn. Wa taxriimi taacatihim fi lmacsiya, shay macsiya in lagu adeecana waa xaaraam. Hadduu ku yidhahdo qofkan dil ama zinayso ama khamradaan cab, waa shay muxarama, sooma? Qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula. Dadka mu'miniinta ah, Allah adeeca, rasuulkiisana adeeca. Wa uli lamri minkum, maxalushaahidka kan waa iyo dadka madaxda ah. Ulilamriga waa madaxda in la adeeco iyadana, maadaama ay ka tala qaadanayaan Allah iyo rasuulkiisa. Ulilamri minkum, min hayrikum ah, adinka muslimiinta ah. Aayaddaas waxay lahayd sabab nuzuul. Nin la yidhaha Cabdullaahi bnu Xudaafata Assahmi baa nebigu koox sariyo ah ama sahana uu madax uga dhigay. Markii uu meel ay joogaan buu xoogaa ku xanaaqay. Wuxuu yidhi: soo rasuulku idima amrin in ay addeecdaan? Haabay yidhaahdeen. Qoryo soo aruuriye. Qoryay soo aruuriyeen. Wuxuu yidhi: dab ha la shido. Dabkiyaa la shiday. Waxaan maaragtay idi amro yidhi inaad gashiin dabkan naartan. Waa isceliyeen marka qaar waxay yidhahdeen waa sidee. Sidii markaa isku celinayeen ayay maaragtay naartiina bakhtiisay, asagiina caradii iyo dhibkii hayay uu ka degay. Markii nebiga loo noqday oo laga laabtay wixii loo diray ayaa nebiga loo sheegay. Markaasuu nebigu yidhi: low dakhaluuhaa maa kharajtum minha abadan, aw low dakhaltum, haddaad geli lahaydeen ama hadday geli lahaayeen dadkaas dabkii uu shiday kama aysan baxeen ilaa weligood. Inama ataacatu fi lmacruuf, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof bini aadana laguma adeecayo Ilaahay caasintiisa. Dabku marka maxaa looga cararay oo Nebi Maxamed loogu yimid Oo loo rumeeyey in naar laga fakado. Ee naar haddii la gelayo marka maxaa markii horeba loogu yimid? Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh waali wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: calayka asamcu waaaca cala almar'i almuslimi, qofka muslimkaa waxaa korkiisa ah alsamcu waaaca. Asamcu maqlitaan oo dadka madaxda amarkooda maqlo iyo taladooda, iyo inuu ogolaado waxay soo jeediyaan, fii ma axabba wa karih, wixii uu jecel yahay ama uu dhibsanayo, ilaa an yu'mara bimacsiyatin. Maxalushaahidkeena marka waa cala almar'i almuslimi alsamcu waaaca, wujuubu taacati wulaati alumuuri fii gayri macsiyatin ila an yumara bimacsiyatin. Faإida umira bimacsiyatin falaa samca walaa taaca, waa taxriimi taacatihim fi lmacsiya. Hadduu ku amro shay macsiyo ah, samci iyo daaca ma jirto, mana la maqlayo mana la adeecayo. Muttafaqun caleyh. Marka wixii xaaraam ah oo sharcigu uu xarimay, qof dil ama zinayso ama khamro cab, shaygaa muxaramkaa kama yeelaysid. Hadhow amiirkayga ay amray iyo waxa ay amray maaragtay madaxdaydii iyo taliyahaygii lagama yeelayo, iyo madaxweyneha amray iyo shaygan waaba xaaraanba, Ilaahay baa xarimay oo ka weyn taladiisa, marka laguma jiro. Xadiiska marka waxaan ka qaadanay wujuubu alsamci waaطaacati lila'immati waاlumaraa wاlqudaat, dadka madaxda ah, a'immada, qudaadda in la adeeco haddaysan ku farin shay macsiyo ah. Hadday macsiyo ku faraanna samci iyo daaca ma jirto. Shay ka mida qawaacidka islaamka oo diinka hadday ka tagaan ayagana waa la iska tuurayaa, sida salaada iyo soomka iyo xuduudda Ilaahay oofintooda. Sidoo kale hadduu bannaysto khamrada cabitaankooda ama zinada ama uusan diidinba, waa bis. Ilaa ashyaadaas waa shay macluum min addiini bidaruura, shay diinka laga yaqaano oo qof kasta oo caamaha xataa u yaqaano. Wa canhu ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: kuna idaa baayacnaa rasuula allahi sal lla alay slam, waxaan ahayn haddaan nebiga la mubaayacoonno cala samci wa taaca, maqlitaan iyo adeecid, yaquulu lana, nebigu wuxuu noo dhahayey oo noo laqinayay: fii ma stadactum, intaad awooddaan adeeca oo maqla wixii tabartiina ah, fii ma stadactum, laa yukalifu allahu nafsa ilaa wuscaha. Muttafaqun caleyh. Xadiiskaasna marka waxaan ka qaadanay dadka mubaayacada lala gelayo oo samciga daacada lagula mubaayacoonayo waa wixii awooddooda ah, wixiisan awood u lahayn maya, looma haysto. Wa canhu qaala: samictu rasuul lah sal ly slam yaquulu: man khalaca yadan min daaca, qofka gacantiisii ka bixiya daacadii uu imaamka la mubaayacooday, ilaa awal gacantuu geliyey oo waa la mubaayacooday, hadda waa ka siibay, khalaca, baycadii uu la laabtay oo ka baxay. Khalacadu waa saas, sida dharka marka la iska bixiyo ama khuluca loo yaqaano dumarka ay isfuranayaan. Man khalaca yadan min daaca, gacantiisa qofkii daacadii amiirka iyo madaxda ka bixiya, laqiya allaha yowma alqiyaamati walaa xujata lahu, allou la kulmayaa qiyaamada asagoon wax cudurdaara haysan, oo imaamkii la rabay inuu addeeco ayuu daacadiisii ka baxay oo ballankii iyo baycadiiu jabiyey. Marka qofkaas wuxuu ka baxay daacadii, cudur isagoon lahayn marka iyo xujo ayuu Ilaahay la kulmaya. Waman maata, qofka dhinta, walaysa fii cunuqihi baycatun, isagoo luquntiisa aysan bayca ku jirin, Oo imaamkii inuu la mubaayacoodo ama adeeco, maata waa dhimanayaa miitatan jaahiliya, dhimasho jaahili loo nisbeeyey. Oo jaahiliyada waxay ahaayeen dad baadi ku sugan, aan daaco amiir gelin ama madax u arka inay tahay ceeb, bal midkooda maaragtay xoogga badan wuxuu dhacaya midka xoogga leh, midka waxaa ujeeda tabarta yar ayaa la dhacayo, midka xoogga laha dhacay. Marka dad iska fawdahay ahaayeen oo tala amiir iyo madax midna aan ku jirin, jaahiliyadu saasay ahay. Qofkii markaa sidaa ku dhinta ayadoon wax mubaayaca uusan gelin, maata miitatan jaahiliya, wuxuu dhimanayaa miita jaahiliya. Rawaahu Muslim. Xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanay dadka muslimka ah waxay lahaayeen dad madaxa oo ay addeecaan oo maaragtay ahlulxalli waalcaqdi ay doortaan. Dadkaas marka ku doortay islaamnimada waa inaysan uga bixin wixii sharci ah oo uu iska lahaay. Wujuubu taacati wulaati alumuur marka iyo jamaacadii muslimka inuu qofkan laasimo imaamkaas inuusan khilaafin ilaa wax inay jiraan sharcigii ka baxsan moogiye. Haddii kale wuxuu ku dhimanayaa geeri shabahda geeridii jaahiliyada oo aan geli jirin taxta daacati amiir. Wa fii riwaayati lahu limuslim waman maata wahuwa mufaariqun liljamaaca, jamaacadii islaamka qof ka baxay oo faaruqay, qofkii sidaa ku dhinta fainahu yamuutu miitatan jaahiliya, dhimasho jaahili loo nisbeeyey ayuu dhimanayaa. Almiitatu bikasri almiim waa hab uu loo dhinto miita. Wa can Anasi radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam ismacuu wa atiicuu, ismacuu maqla dadka madaxda ah, wa adiicuu addeeca taladoodii. Wa in istucmila calaykum, haba madax laydinkaga dhigo cabdun xabashiyun, addoon xabashi ah, kaanna ra'sahu zabiiba, aada u malaysid madaxiisa xabad zabiib ah, tima fitigoo adag. Ninkaasee ku dhici kartaa Cabdi xabashi ah. Mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu suldada boobo oo xoog ku qabsado. Haddii marka taladii uu boobo, ilaa si kale addoon laguma dooranayn, waa in la addeecaa. Haddii kale fasaad iyo dhib baa ka dhalanaya bixitaanka iyo dagaalkaas, waxaa ku baxaya nafsad badan, waxaa ku kharimaya maarata ummad badan. Waa in la addeeca marka ninkaas madaxda ah, haba maaragtay noqdo midaan munaasab u ahayn madaxtinimada. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam calayka asamca waaaca, calayka asamcu waaaca, waxaa dushaada ah alsamcu waaaca, inaad maqashid ood addeecdid, fii cusrika wa yusrika, culayskaaga oo naftaadu waxaan ay dhibsanayso ama fudaydkaaga naftaadu ay rabto, wa manshatika, faraxnaantaada nashaad iyo waqti faraxa ku jirtid, wa makrahika, iyo waxaad dhibsanaysid, wa atharatin calayka, iyo doorasho lagaa doortay xaqaagii oo lala gooni noqday, intaba ha noqoto. Calayka asamcu waaaca baa lagaa rabaa inaad maqashid ood addeecdid fii cusrika wa yusrika, wax adiga culays kugu ah ama fudayd kugu ah, wa fii manshadika wa makrahika, wax nashaad iyo dhib iyo kaasho kugu ah, wa atharatin calayka, iyo wax lagaala gaar noqday oo wixii aa lahayd baytumaalka oo dad gaara ku tasarufayaan. Adinka waxaa la rabaa marka taaca iyo samci waa ujeeddada. Wixii ku dhibaya oo aad kahanaysa naftaada haddaysan macsi ahayn, Hadday macsi taa oo soo marnay, falaa samca walaa taaca. Rawaahu Muslim. Xadiiskaa marka wuxuu noo caddeeyey inay waajib tahay dadka wulaatul umuurka in la adeeco, wixii nafsadaadu ay dhibsanayso iyo wixii ay jeceshahay labadaba waa inaad ku adeecdi, iyo xataa xaqaagii haddii lagaa dooranayo oo lagaa qaatay, fii jamiici alaxwaal. Marka si aad sabab ay ugu noqoto muslimiinta kelimadoodii inay u kulansanaato, khilaafku waa sabab axwaasha diinta iyo dunyada fasaadinaya, iyo rabshada iyo dhibku waa barako ma keenayaan. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasi radi allahu canhuma qaala: kunaa maca rasuuli lah sal ly slam fii safarin, nebiga ayaan la soconnay safar, fanazalnaa manzilan, meel baan degnay. Fa minaa waxaa naga mida man yuslixu khibaa'ahu, qof iska hagaagsanayay teendhadiisa. Markii la degay ayuu teendho yar iska samaystay. Khibaa waa teendhada. Fa minaa man yuslixu khibaa'ahu waa khaymad meesha hadda waxa la yidhahdaba, teendhadiisa qof hagaagsanaya naga mid ahay. Wa minaa man yantadilu, qof gamuun tuuranayay, iska toog baranayay. Minaa man yantadilu waa nin toog baranayay. Wa minaa man huwa fii jasharihi, iyo qof xoolihiisii gafarkaa la joogay. Jashar waxaa la yidhaahdaa xoolaha aan guryaha u soo hoyan inta badan iyo xarada oo bannaanka iskaga barya, soo gafar lama yidhahdo. Gafar meesha annago hadda marka jashar waa carabi, ayadii xoogaa la taxriifiyo. Annagoo sidaasa marka oo kala qaybsan, id naadaa munaadi rasuuli llahi sal lla alay salam, waxaa dhawaaqay munaadigii rasuulka, asalaata jaamica. Markii wax la rabo dadka in loo yeero waxaa la leeyahay asalaata jaamica, salaadda dadka soo jamcinaysa. Faijtamacnaa ilaa rasuli lah sal ly slam, nebigaan u soo ururnay. Faqaala wuxuu yidhi: inahu lam yakun nabiyun qablii, nebi iga horreeye ma jirin, ilaa hadduu jiro kaana xaqan calayhi, nebigaas waxaa waajib ku ahaay an yadulla ummatahu, ummaddiisa inuu tusiyo, calaa khayri maa yaclamuhu lahum, ummaddaas wixii khayra oo og yahay inuu tusiyo, saasaa waajib ku ahayd. Inahu arrinku wuxuu yahay lam yakun nabiyun qablii, ma jirin, ilaa hadduu jiray kaana xaqan calayhi, nebigaas waxaa waajib ku ahaay an yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum, wixii khayr oo og yahay inuu tusiyo. Wa yundirahum, ummaddii inuu uga digo, shara maa yaclamuhu lahum, wixii uu og yahay shartooda inuu uga digo. Wa ina ummatakum haadihi, ummaddiinnan muxamadiyada, jucila caafiyatuhaa fii awalihaa, badbaadadeeda iyo wanaaggeedii waxaa la yeelay qaybtii hore, qaybtii saxaabadu nooleed, khulafaa raashidiin iyo caafiyadooda. Weliba qaybo ka mida waxaaba la dilaba khaliifkiiba. Cumar waa la dilay, Cuthmaan waa la dilay, Cali waa la dilay, waa kada saas ku socotay baasha. Marka jucila fii caafiyatiha fii awalihaa, awalku marka waa nisbo, waa qaybtaas hore. Wa sayusiibu aakhirahaa balaa'un wa umuurun tunkiruunahaa, aakhirkeeda waxaa asiibi doona balaayo iyo fitan iyo umuurun tunkiruunahaa, arrimo aada inkirtaan. Oo Cumar markii la dilay asagoo salaad subax tujinaya balaayay ahayd, imtixaan. Cuthmaan sidoo kale sidoo waa la dilay, Calina waa la dilay, kuwa ka dambeeyana waa la dilay oo madax ah. Wa tajii'u fitnatun, waxaa imaan doonta fitno, yuraqiqu bacduhaa bacdan, qaarkeed qaarka kale uu jilcinayo oo la leeyahay tii horaabaa jilacsanaada rooneed. Hadda annagu markaa aragna waxaan leenahay dowladdii horaa fiicneed. Kuwii maaragtay dowladdii hore soo gaareen waxay leeyahay musuq maasuqaa fiicnaay. Qolaba marka midba midda kale waxay leedahay tii horaa fiicnaay.
Waa sidaa, wax ka imaan doona ma leh. Aakhirka waa fasaad. Xadiiska waan soo marnay, Anas ibn Maalik nebigu uu ka warinayay oo yidhi: laa yajiiu zamaanu miya ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Zaman ma imaanayo ilaa midka ka dambeeya ka sii shar badan. Wa tajii'u fitnatun yuraqiqu bacduhaa bacdan, qaarkeed qaarka kale wuxuu ka dhigaya mid jilicsan. Wa tajii'u alfitnatu, balaayaa imaanaysa, fayaquulu lmu'minu, wuxuu leeyahay: haadihi muhlikatii, tanaa baaba'igii halaagayga ah. Uma tankashifu, fitnadii baa faydmaysa oo qaadmaysa oo baaba'aysa. Wa tajii'u alfitnatu, mid kalaa imaanaysa, fayaquulu lmu'minu: haadihi haadihi, tan waa tan, fitnadan waa halaag. Faman axabba, qofka jecel, an yuzaxzaxa can innaari, naar in laga durkiyo, wa yudkhala aljannata, jannana la geliyo, falta'tihi maniyatuhu, geeridiisa ha u timaado, wa huwa yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, isagoo Ilaahay aakhiro rumaysan geeridiisa ha u timaado. Walya'ti ila annaasi, dadkana ha ula yimaado, aladii yuxibu an yu'taa ilayhi, waxa uu jecel yahay isaga in loola yimaado. Aduu naftaada waxaa la jeceshahay dadka kula mucaamalo oo la jeclaa. Ee naftaada waxaa dhibsanaysid oodan rabin inaad qof kale la rabtid, waxaa yani maarata khilaafsan tahay. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waman baayaca imaaman, ninkii la mubaayacooda imaam, fa acdaahu safqata yadihi, oo siiya gacantiisa baycadiisa. Safqadu waa marka la issalaamayo lala mubaayacoonayo gacanta la isgeliyaa ama dadku ay wax kala gadanayaan, safqa taasaa la yidhahda. Waman baayaca imaaman fa acdaahu safqata yadihi wa hamarata qalbihi, iyo qalbigiisa mirihiisa, yani daacadiisii uu siiyey iyo kalsoonidiisii, hamarata qalbihi waa kaas. Falyudichu in istadaaca, ha addeeco haddii uu awoodi karo, khasab ma ahan. Fain jaa'a aakharu yunaasicuhu, hadduu yimaado mid kale oo ku haysta oo ku qabsaday, fadribuu cunuqa alaakhari, midka kale luqunta ka jara. Fatam, midka hore lala mubaayacooday baycada kaasay u ansaxday, midka kaloo yimaada madaxa laga jaray. Fitnu wadaa, rawaahu Muslim. Hadda laakiin imaamka waxaa loola mubaayacoonayaa adduunye ah heshid ha ku siiyo, hadduu ku waayo mucaaradu noqona, haddii wax la siiyo iska aamusana shib, jagadaas ku qanca. Berriyo hadhow gadaal ka boodaya oo leeyahay meeshaan ma waxaa lagu hayey waa u adkaysan weynay, marka waa inaan dilaacinaa, wax badanaa adkaysannay oo maaragtay dul qaadanay, waa sabri weynay. Shalay markuu jagada hayay maya, markii hadda la casilay ayuu saas leeyahay. Marka daacad kama ahayn ee wixii uu waayey. Qowluhu yantadilu, erayadii adkaay, ay yusaabiqu biramyi, wuxuu ku tartamayaa tuuritaan, binabli, fallaarta carabigaa la tuuro, wanushaab, nushaabkuna waa isla nabliga, laakiin cajami iyo carabi labadaba waa noqdaa, laakiin nabliga waxay u isticmaalaan sihaamta carabiga fallaaraha. Nushaab Soomaalidu waa yidhaahde meeshaasaa nishaabaya, marka waa toogashada. Man yantadilu, marka nin ku tartamaya yani maarata toog barasho. Waاljasharu bifatxi aljiim washiin almucjama, shiin dhibic leh, wa biraa'i jashar. Wa hiya adawaabu alatii tarcaa, waa daabadaha daaqa, wa tabiitu makaanaha, oo meesheeda ku barisa ee aan xaradii iyo mooradii u hoyan. Kaasa waxaa la yidhaha jashar. Waa gafar sooma lo gafara iyo bannaankaas iska baryaan. Qowluhu yuraqiqu bacduhaa bacdan, fitnadii ay yusayiru bacduhaa bacdan, wuxuu ka dhigayaa raqiiqan, mid jilicsan. Raqiiqna waa khafiifan, ay khafiifan licidami maa bacdahu, Waxa ka dambeeya ka weyn. Faathaani, fitnada labaad, yuraqiqu alawala, midkii hore u jilcinaya, wuxuu leeyahay kii hora fiicnaay. Wa qiila macnaahu yuraqiquda yushawiqu bacduhaa ilaa bacdin, qaarkood qaarka kale ayuu shawq iyo hilow gelinayaa, bitaxsiiniha wa taswiilihaa. Taswiil iyo taxsiin waa isku mid. Sawala lahum waa tasyiin. Qaarkeed qaarka kale uu shawq iyo hilow wuxuu u gelinayaa quruxdeedii tana ka fiicneed. Wa qiila yushbihu bacduhaa bacdan, waa isku eg yihiin fitnadu, midii hore iyo tan waa isku eg yihiin. Axaadiista marka waxaan ka faa'iidaysanay qaybta hadda ugu dambaysa oo ah waman baayaca imaaman faacdaahu safqata yadihi wa hamarata qalbihi falyutichu in istadaaca. Daacatu wulaati alumuur haddaysan macsiyo jirin. Haddii macsiyo ay jirto hadda maba la yeelaya. Haddii mid ay midkii hore lagu qabsado oo mid dambe uu soo boodo yidhaha anigana maarata halay doorto, midkan kale meesha waa in laga saara. Wa can Abi Hunaydata Waa'il bni Xujrin radia allahu canhu qaala sa'ala Salamatu bnu Yaziid Aljucfiyu radia allahu canhu rasuula allahi sal ly slama. Ninkan saxaabigaa Salamatu bnu Yaziid ayaa rasuulka wuxuu weydiiyey su-aashan. Faqaala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, ara'ayta, bal ka waran, in qaamat calayna umaraa'u, hadday soo istaagaan madax, yas'aluuna xaqahum, xaqoodiina weydiisanaya. Xaqooda muxuu ahay? Asamcu wataaca, soo mahay? Xaqoodiina weydiinaya, waxay lena adeeca madaxdiinina aha. Wayamnacuuna xaqana, annagana xaqeenni noo diida, oo ahay in wixii baytumaalka aan ku lahayn ama masaalixdeennii ay wax ka qabtaan. Shacabkuna xaqaasuu leeyahay. Famaa ta'murunaa, maxaana amraysaa? Qaala nabigu, faacrada canhu, nebigu waa ka jeestay, su-aashiisa kama jawaabin. Uma sa'alahu, mar labaaduu ku celiyey: ara'ayta in qaamat calayna umaraa'u yas'aluuna xaqahum wayamnacuuna xaqana, fama ta'murunaa? Faqaala rasul lah sal ly slama: ismacuu wa atiicuu, maqla oo adeeca madaxda. Fainamaa calayhim, madaxda korkooda waxaa ah, maa xumiluu, wixii la dul saaray oo ah wixii dadkan shacabkaa naseexadoodii iyo maaragtay inay masaalixdooda iyo danahooda wax ka qabtaan. Wa calaykum maa xumiltum, adinkana waxaa laydinka rabaa shacabow wixii laydin saaray oo ah samci wa taaca. Rawaahu Muslim. Marka waa kala soocan yihiin. Qolana maaragtay waxaa lagu kalifay cadaalad iyo ricaayo wanaagsan, madaxda laga rabaa. Raciyadana waxaa laga rabaa altaaca waasamcu. Qolo walba marka waa inay xaqeedii ka soo baxdaa. Kii ka soo bixi waaya Ilaah la xisaabtamaya. Fa ina Allaha saa'iluhum cama starcaahum. Xalow anagii soo marnay, lama daynayo ninkan. Wa can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: inahaa satakuunu bacdii aharatun. Inahaa, qisada iyo arrintu waxay tahay, satakuunu bacdii, gadaashayda waxaa ahaan doona, aharatun ama uhratun ama ihratun, waa isla wada mid. Waa eex iyo gaar la noqosho xuquuqdii dadka ay lahaayeen in dad gaara ku tasarufaan. Aharada hadda ka hor aan soo marnay, alikhtisaasu bishay lmushtarak, shay dadka ka dhaxeeya oo baytumaalkiia dad ku tasarufayaan, sida mar kastaba dhacdaba. Wa umuurun tunkiruunahaa, waxaa kaloo dhici doona arrimo la inkiro oo sharcigii uu inkiray. Qaaluu yaa rasuula Allahi, kayfa ta'muru man adraka mina dalika? Kayfa ta'muru, maxaad amraysaa, man adraka mina dalika, qofkii soo gaara arrintaas? Qaala nabigu wuxuu yihi: tu'adduuna alxaqa aladii calaykum, waxaa gudanaysaan xaqii laydinku lahaay oo samci iyo taaca. Ujeeddadu waa taas. Wa tas'aluuna Allaha aladii lakum, waxaana alla weydiisanaysaan Aladii xaqii lakum adinku alla haydeen, Ilaahay weydiista, laakiin adinku kii laydinku lahaay guta. Muttafaqun calayh. Xadiiskan marka kii hore la mid yahayoo dadka racyadana waxaa laga rabaa in ay samci iyo daaco laga helo, qoladaana waxaa laga rabaa alcadlu wa xusnu annasiixa waalricaaya. Marka waa mucjizo nabawi ah oo nebiga ka mida mucjizaadkiisii, sidii uu u sheegay bay u dhaceen wixii umuuro la inkiro iyo maaragtay aaharadii way dhacday, nebiga wax yarba kama dambeynba. Waxaa la isku boorinaya marka asamcu waaaca, in daacada la siiyo oo aan laga bixin daacadoodii haddaysan fasaadin oo aysan macsiyo la imaan. Hadday macsiyo la yimaadiin lama adeecayo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam man ataacanii faqad adaaca Allah. Nabiga wuxuu yidhi qofkii aniga i adeeca allou adeecay, waman casaanii qofka i caasiyana faqad casa allaaha, Ilaahay buu caasiyey. Waman yudic ilamiira, ninka madaxda muslimka qofkii adeeca faqad adaacanii, aniga Nebi Maxamed adeecay. Waman yacsi lamiira, ninka madaxda qofkii caasiya faqad casaanii. Ilaa ulil amri minkumaa la yidhi, waa in qof muslima uu yahay oo shareecada islaamka ku dhaqmaya, taladiisa waa la yeelaya. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan marka wuxuu noo caddeeyey aayaddii buu la macno yahay, man yudic irasuula faqad adaaca allaaha, qofkii rasuulka adeeca allou adeecay. Ilaa rasuulku waa amarkii alle ayuu fulinayaa oo dadka gaarsiinayaa. Ninka madaxda oo muslimkaana waa sidoo kale, waman yudic ilamiira faqad adaacanii, asaguna booskii rasuulku joogaa oo taladaas ayuu maarata fulinayaa. Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayhi wuxuu yidhi kaanat alcarabu ta'nafu min alطaacati lilumaraa, waxay ka santaagayeen inay nin amiirah ay addeecaan. Falamaa ataacuu rasuula allahi sal alla alay salam amarahum bidaacati alumaraa. Mar hadday Nebi Maxamed ogolaadeen, wuxuu asna amray umarada inay addeecaan, oo awal majarahoodii hore ayaa laga leexiyey, islaamku sidaanu qabaalaya. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula lah sal ly slam qaala man kariha min amiirihi shay-an shay-an, wax un qofkii ku naca amiirkiisa, falyasbir, ha adkaysto oo ha sabro. Fainahu man kharaja min asuldaani shibran, suldaanka qofkii ka baxa daacadiisii taako, maata miitatan jaahiliya, wuxuu dhimanayaa dhimasho jaahili loo nisbeeyey. Muttafaqun caleyh. Xadiiska kalena waa la macna. Wa can Abi Bakrata radi allahu canhu qaala samictu rasuula lah sal ly slam yaquulu man ahaana sultaana, ninka saldanada haysta qofkii ahaanaysta, ahaanahu llaah, alla asna ihaanaysta. Ilaa ninkan wuxuu matalayaa madaxdii. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Labada xadiisba waa isku macne, waxay maaragtay faa'iideynayaan qofkan saldanada haysta in maaragtay la adeeco oo aan la khilaafin. Haddii marka la adeeci waayo, la ihaanaysto, waxaa imaanaysa in uu dhumo miisaankii iyo dadka wixii isku hayay. Wa fi lbaabi axaadiiثu kaiiraة fi الصaxiixi waqad sabaqa bacduha fi abwaabin. Baabkan waxaa munaasab ah axaadiis fara badan oo saxiixa ku jirta oo qaarkood abwaab kale, baabab kale noogu soo hormaray, markuu ishaaraya bis. Baabu nahyi can su'aali alimaarati waاkhtiyaari tarki alwilaayaati idaa lam yatacayan calayhi aw tadcu xaajat ilayhi. Baabu nahyi, waxaa la yska reebay can su'aali alimaarati, madaxtinimada in la weydiisto Oo qofku yidhaahdo madax layga dhigo. Waاkhtiyaari tarki alwilaayaat, madaxtinimada ka tegiddeeda in la doorto, siday salafku bay ahaayeen, ayagoo munaasab ah ayaa inta loo yaraa waxa leeyahay qabo maaragta taladan, qaadi noqo, madax noqo, waa diidayeen. Qaarkood waa lagu dirqinaya xataa may dhahay. Waاkhtiyaari tarki alwilaayaat, dadkaanaysan ahayn hadda lacagta la ordaaya, ayagoo aan cidna waxba ka qaadan alle noo qabo taladan, markaasuu leey ma rabo shiddadeeda, maxaa yeele wuxuu og yahay waxa ka dhalanaya iyo waxa laisku qabsanayo, kana uu ordaya waxbuu ku raadinaya. Waاkhtiyaari tarki alwilaayaati, wilaayaadka ka tegitaankeeda in la doorto, idaa lam yatacayan calayhi, qofku haddii aysan ku caynoobin oo qofkaas moogihi qof kale oo u qumi kara aysan jirin, sida uu maaragtay Nebiyullaahi Yuusuf uu u yidhi qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alard inii xafiidun caliim. Nin cilmina u leh haddana maaragtay wax ilaalinayaan ahay, mutacayin waa marka. Aw tadcuu xaajatun ilayhi, baahida haddaysan u yeeran oo wax ka bixi kara oo aqoontaas le haddaysan jirin, waa in layskaga tago. Ikhtiyaari tarki alwilaayaat waa idaa lam yatacayan calayhi aw tadcuu xaajatun ilayh. Labadaa shardi, qofkan inuusan baahi aan qofkaan loo qabin. Qofkan haddii la yidhaahdo meeshaan takhtar baa looga baahan yahay, soo daruuri maa in dadka nin daaweeye la helo, ama maarata waxaa leeyahay ninkan qaadi kale lama hayo, ama waxaa leeyahay nin aqoontan le ma leh, markaas waa mutacayin ama baahidiiya u yeeratay. Laakiin ayadoo dadki iska joogaan in qofkii uu su'aasho yidhahdo madax layga dhigo, maya, sharcigu ma yaqaano. Qaala allahu tacaala tilka daaru alaakhiratu, midaas waa daarta aakhiro, najcaluhaa daarta aakhiro waxaan u yeelaynaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan, dhulka aan la doonayn saramarin, inay dadka iska saramariyaan oo kibraan, iyo inay dhulka kharibaan oo ay fasaad ku sameeyaan. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta wanaagsan dadka Ilaahay ka cabsanaya iska leh. Marka dadkan aan doonayn laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan waa dad aan madaxtinimoba rabin, laakiin dadka raba ayagu hadda waa dad raba inay wax xukumaan oo saldano helaan oo dad ay ku amarku taagleeyaan. Wa can Abi Saciidin Cabdiraxmaan bni Samurata radi allahu canhu qaala qaala lii rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulkaa wuxuu ugu yidhi yaa Cabdiraxmaan ibnu Samura. Xadiiskaas si fiican loo dhegeysto. Cabdiraxmaan ibnu Samurow, laa tas'al ilimaarata, madaxtinimaha weydiisan, madaxa layga dhigo ha dhihin. Maxay sababtu maxay tahay? Fa innaka in ucdiitahaa, madaxtinimadii haddii lagu siiyo can gayri mas'alatin, adoon su'aalan baa dadkii kuu garteena waxaa la yidhi adaa naga bixi kara marxaladdan, ninkaasaan doorannay, dadkii isku raacay, shuqulna kumala isagu, hallay doorta ma dhihin. Ucinta calayha, waa lagu kaalmaynaya, icaana min Allaahi baad ka helaysaa. Wa in ucdiitaha, madaxtinimadii haddii lagu siiyo can mas'alatin, adoo su'aashay, araajiya u qorata, lacaga ku bixisay, waa midda haddana haysatee, wukilta ilayhaa, waa lagu tala saarana, adigu hay ka bixi marxaladdan. Waa kaas marka hala keena, marka wax keeni kara male, sababta asaga qofkan asagaa rabay oo haari u ahaay. Wain ucdiitaha can mas'alatin, haddii lagu siiyo madaxtinimadii adoo weydiistay, wukilta ilayhaa, adigaa lagu tala saaranaya, kaalmo ma helaysid. Marka waxaana haysta waa kaalmo la'aan min Allaahi. Nin walba lacagula ordayaa meeshaas, wuxuu rabaa inuu lacagtaas iyo ka badan helo, ummaddiina ku kharibo bes. Xaggee marka kaalmo ka helaya qofkan? Ma leh. Waidaa xalafta calaa yamiinin, haddaad dhaaratid shay maxluuf ah, fa ra'ayta hayrahaa khayran minhaa, ood aragtid Dhaartii aa ku dhaaratay wax ka khayr badan, fa'ti aladii huwa khayrun, shayga khayrkaa la imaaw oo ka dhaaratay, wa kafir can yamiinika, dhaartaadina kafaaro gudo. Waa dhaartay aniga ma noqonayso. Qad farada allaahu lakum taxilata aymaanikum, waxaa lagu sameeyey xal, kafaaro gud la imaaw, wixiina samee. Wallaahi hebel iyo hebel inaanan dhex gelayn oo maslaxaynayn baa tiri. Inaa maslaxaysaa khayr ku jiraa sooma maslaxee, dhaartaadina ka kafaaro gudo. Muttafaqun caleyh. Ujeeddada xadiiska waxay tahay annahyu can su'aali alimaara, laa tas'al alimaarata fainaka in ucdiitaha can gayri mas'alatin ucinta calayha, wain ucdiitaha can mas'alatin wukilta ilayha. Su'aal marka in la weydiisto madaxtinimada waa mamnuuc sharciga. Mana nebigu wuxuu yidhi inaa laa nuwali hada alcamala axada sa'alahu aw xarasa calayhi. Waa Bukhaari Muslim baa wariyey. Annagu uma dhiibno camalkan muslimiinta qof weydiistay ama ku dadaalay. Labadiiba soo ma jiraan. Hadda qabiilkiiaba laga codsanaa inta qado la sameeyo, lacag la bixiyo oo meelahan laysku keena, waxa leeyahay aniga maanta waa in lay doortaa, gabar iyo wiilba. Marka halkaanay ka socotaa. Marka ogaada, cilladu waa meeshaan iyo jiradu. Qof ku dadaalay ama weydiistay oo lacag ku bixiyey baa raba inuu dadkii maarata ka soo dhex baxo oo hadhow yidhaahdo waa talina. Wukilta ilayha waa marka icaano xagga rabbi maya. Wa can Abi Darin radi allahu canhu qaala qaala lii rasuul lah sal ly slam, nebigaa wuxuu igu yidhi Abu Dar haddaan ahay, yaa Abaa Dar, Abu Darow, inii araaka daciifan, waxaan ku arkayaa inaad tabar daran tahay. Abu Darow nebigu ku leeyahay waa daciifun can alqiyaami bilwilaaya, madaxtinimada u istaagiddeedii yacni waa ka tabar daran tahay, oo waxay rabtaa dadkan in loo dhaqaaqo shaqadoodii. Abudarna wuxuu ahaay nin zaahida oo adduunyada ka tegey, adduunyada aysan waxba la ahayn, aan maaragtay qiimo aysan u lahayn. Qofkaas marka waa isku wareerayaan, adduunyo maba rababa, waa nin cibaado iyo halkaa ku jira. Marka arrintaa kama bixi kartid Abudarow, inii araaka daciifan, madaxtinimada inaad ka taag daran tahay. Wa inii uxibu laka maa uxibu linafsii, nebigu wuxuu yidhi waxaan kula jeclahay wixii naftayda aan la jeclahay. Laa ta'amaranna calaa thnayni, laba qof amiir ha u noqon, iska dhaaf wax ka badan. Laa ta'amaranna calaa thnayni, laba qof amiir ha u noqon madax. Walaa tawallayanna maala yatiim, xoolo agoonna mas'uul ha ka noqon, ha ku dadaalo laba qof madax ha u noqon bas. Annagana waxaan isku dayaynaa inaan ummad dhan hogaaminno oo nidhaahno madaxaan nahay, wasiiraan ahay, ra'iisul wasaaraan ahay, madaxweynaan ahay, gobol baan haystaa. Waa kan dadkaas wixii ka hallaaba aa madaxnimadooda sheegta adaa lagaa rabaa, aakhiro adaa lagu weydiina, dariiqeeduna u hagaajisay wixii maarata masaalixdoodii danahoodii adaa lagaa rabaa, wax dhow maahan. Rawaahu Muslim. Xadiiskaa marka waxaan ka faa'iidaysanay madaxtinimada in laga fogaado oo qofku uusan raadsan, maadaama ay laysku raacanayo hadhow. Wa canhu qaala qultu yaa rasuula Allah alaa tastacmilunii, miyaadan shaqaale iga dhigayn caamil? Fadaraba biyadihi calaa mankibii, nebigu gacantiisa ayuu garabkayga ku dhiftay. Waa baraarujinaya, waxaa lagu sheegay si fiican u dhegayso. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu yaa Abaa Dar inaka daciifun, adugu arrintaas waa ka tabar daran tahay, waxaa khaalib kaa ah zuhdi iyo adduunyadii oo aan macno kula lahayn. Ninka adduunyada u ordayo macno ay la leedahay midkaas hadda waa midka hadda raba, laakiin adiga arrintaas kama bixi kartid. Inaka daciifun wa inahaa amaanatun, Madaxtinimaduna waa ammaano. Wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Qiyaamadana waxay noqonaysaa dulli iyo nadaamo iyo qoomamo iyo shallayto. Maxaa ii geeyey? Ilaa man akhadahaa bixaqihaa, qof xaqeeda ku qaada moogiyi madaxtinimada, wa adda aladii calayhi fiihaa, oo gutay xaqii lagu lahaay, qofkaas baa ka soo bixi kara. Waa imaam caadila anagii soo marnay inuu ku jiro sabcatun yudiluhum ullah, rawaahu Muslim. Marka xadiiskana waxaan ka faa'iidaysanay madaxtinimadu inay tahay ammaano, qofkan laga rabo berri inuu guto wixii uu qaaday. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Saasa lagaa rabaa. Haddaa ka soo bixi weysid, nadaamatun wa khizyun bay noqonaysa. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala: inakum sataxrisuuna cala alimaarati, madaxtinimadaa ku dadaalaysaan, xusulduub aa lagu jira. Sataxrisuuna cala alimaara, sida Nebi Maxamed run u sheegay, waaqicaan ku noolnaa waa sidaas. Waxaa ku dadaalaysaa madaxtinimada. Wa satakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, qiyaamadana waxay noqonaysaa qoomamo iyo shallayto. Maxaa i geeyey? Maxaa maaragtay igu watay? Rawaahu Muslim. Qofka muslimkaa marka waxaa la gudboon in uusan bahashaan uusan madaxa la gelin ee uu ka fogaado, si aan hadhow wax lagaaga weydiin. Haddii kale kama bixi kartid. Baabu xahi suldaani waalqaadi wagayrihima min wulaati alumuuri cala itikhaadi wasiirin saalixin wa taxdiirihim min quranaa'i الsuu'i waalqabuuli minhum. Xahi suldaan, suldaankii waxaa lagu boorinayaa oo lagu tirtirsiinaya, lagu dadaalinayaa, waalqaadi iyo ninka qaaliga ah, wagayrihimaa min wulaati alumuur, iyo qaadiga iyo suldaanka waxaan ahayn oo wulaati umuurka, dadka talada haya, ama barasaab ha noqdo, gobol ha xukumo, ama degmo, ama maaragtay ha noqdo taliye. Waxaa dadkaas lagu boorinayaa cala itikhaadi wasiirin saalixin. Wasiir waa nin culus, wax fudud maaha. Alaa saa'a maa yaziruun, soo qur-aanka ma ahayn? Wasiir waxaa umalaya anagu wax fudud inuu yahay, culays. Nin culus oo wanaagsan waa inuu doortaa. Cala itikhaadi wasiirin saalixin, wasiir wanaagsan waa inuu yeeshaa lagu boorinaya. Wa taxdiirihim, suldaanka iyo qaadiga iyo wulaatulumuurka waxaa looga digayaa min quranaa'i suu, dad xun inay la xiriiraan, waalqabuuli minhum, inay wax ka aqbalaan taladooda. Taasaa badan hadda dad ka shaqaynaya in maaragtay midba midku ka xun yahay ay raadsanaya. Quranaa'i suu, waqayadnaa lahum quranaa'a, soo ma ahayn qur-aanka? Marka dadkaas xun inuu iska ilaaliyo oo dad wanaagsan oo tala fiican uu ka qaato, dadkaas inuu doorto. Qaala Allahu tacaala: alakhilaa'u, saaxiibada, yowmaidin, maalinta qiyaamada, bacduhum qaarkood, libacdin, qaarka kale, caduwun, cadow buu u yahay, ila almuttaqiin. Mutaqiinta marka waa quranaa wasiiru saalixintii, wa dadkii wanaagsanaay, dadkaa kama qoomamaynaya, leanna wanaagu awalba kula talinayay. Laakiin kuwan kale, alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun, waa quranaa'i suu. Wa can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal lla alay slam qaala: maa bacaa allaahu min nabiyin, alla ma soo dirin nebi, wala stakhlafa min khaliifatin, khaliifna ma samaysan, ilaa hadduu nebi soo diray ama khaliif uu sameeyey, kaanad lahu bidaanatan, nebigaas ama khaliifkaasi wuxuu lahaa laba saaxiib. Bitaana waa saaxiib hoose wa. Bitaanatun ta'muruhu bilmacruufi, kooxi waxay amraysay macruufka, waxa wanaagsan, wa taxuduhu calayhi, wanaaggiina waa ku boorinaysay, xahigii wa. Walaa yaxuduuna calaa dacaami almiskiin ama taxaaduuna, taxuduhu waa iyo xahi waa isla mid. Waxay amraysaa bitaano Macruufka wa taxuduhu calayhi, macruufkiina waa ku boorinaysaa. Wa bidaanatun ta'muruhu bishari wa taxuduhu calayhi, kooxina waxay faraysaa xumaanta, xumaantiina ku boorinaysaa, hebel dil, hebel maaragtay qardoof xaggaas ku samee. Waalmacsuumu man casama Allah, midka la ilaaliyey waa midka Ilaahay ilaaliyey. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiiska marka waxaa laga rabaa biطaanatun ta'muruhu bilmacruufi wa taxuduhu calayhi, qofka inuu doorto oo iska ilaaliyo. Biطaana ta'muruhu bishari wa taxuduhu calayhi. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat qaala rasul lah sal ly slam idaa araada allaahu bilamiiri khayran, allah hadduu ninka amiirka wanaag la doono, jacala lahu wasiira sidqin, wasiir runlow ah ayaa Ilaahay u yeelaa. In nasiya, hadduu amiirku wax iloobo, dakarahu, wasiirkii runta ahay baa xasuusinaya, war waxaasaa ilowday, war saas yeel. Wa in dakara, hadduu xasuusiyana, acaanahu, waa u kaalmaynaya, wuxuu le waa runta, hawraarsan waa kaa yeelay. Wa idaa araada bihi gayra dalik, idaa araada allaahu bilamiiri sharan, waa macnaha hayra dalika, khayrkii waxaan ahayn, haddii shar uu la doono, jacala lahu wasiira suu'in, wasiir xun baa loo samaynayaa. In nasiya, hadduu wax iloobo amiirkii, lam yudakirhu, ma xasuusinayo. Wa in dakara, hadduuba xasuusiyana, lam yucinhu, ma u kaalmaynayo, ka gudub le ka soco shub. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin jayid calaa shardi Muslim, rijaashii Muslim oo uu maaragtay shardigii uu sameeyey oo kale ayuu waafaqay. Xadiiskan marka waxaan ka qaadanay in qofku uu samaysto bidaano wanaagsan, qof wanaagsan inuu yidhaahdo ila tali, oo uusan dooran mid xun. Baab yaraa kitaabka nooga dhiman intaa yartaa. Baabu nahyi can tawliyati alimaarati walqadaa'i wagayrihima min alwilaayaati liman sa'alahaa aw xarasa calayha facarada biha. Macnaha abwaabtii kan keliya nooga haray, marka la iska dulqaato. Waxaa la iska reebay baabu nahyi can tawliyati alimaarati waalqadaa'i, madaxtinimada in la qabsado. Tawliya waa in loo dhiibo madaxtinimada iyo qaalinimada iyo labadooda waxaan ahaynoo min alwilaayaat, liman sa'alahaa, qofka su'aashay in loo dhiibaa la yska nahyey, ow xarasa calayha, ama ku dadaalay madaxtinimadii, facarada bihaa, oo u soo banbaxay, bannaanka iskeenay. Can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaala dakhaltu cala nabiy sal ly slama, nabigaan u soo galay, ana warajulaani min bani cammi, aniga iyo laba nin oo ilma adeerah. Faqaala axaduhumaa yaa rasuula Allah, midkood baa wuxuu yidhi amirnaa calaa bacdi maa wallaaka allahu caza wajal, rasuulka allow madax nooga dhig wixii Ilaahay uu kuu dhiibay qaarkood. Amirnaa, amiir nooga dhig, madax, calaa bacdi maa wallaaka allahu caza wajal. Wa qaala alaakharu mila dalik, ninkii kalena sidoo kale uu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yihi innaa wallaah, allaan ku dhaartee, laa nuwalli hada alcamala, camalkan islaamka uma dhiibno, axadan sa'alahu, qof weydiistay oo layga dhigo, ow axadan xarasa calayhi, ama qof ku dadaalay oo lacag ku bixiyo maaragtay yidhi loobin. Muttafaqun calayh. Waa waxaan hayna waa marka oo hadda waaqican ku noolnahay waa sidaas. Waxa ka soo baxaya marka waa bilaa natiija, wallahu aclam.